Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale dood adag yeeshay xilli gabagaba ay tahay doodda wax kabeddelka dastuurka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey si xiise leh uga socotay xarunta Villa Hargeysa oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shirsanaayeen. Waxaa maanta mar qura la arkay qodob islamarkaasi kasoo horjeeda shareecada Islaamka. Dad badan oo culumaa oo baarlamaanka ku jirana ay sheegeen in qodobkan hoosgelis uu yahay oo wadamada reer galbeedka laga keenay.
Hablaha iyadoo la gudayaba Rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo joogaba hablaha la gudaayey, isagaa amray in la gudo oo gabadhii dumarka gudaysay u tilmaamay habkii u gudi lahayd calayhi salaatu wasalaam. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynena kama bedeli karo, distoorna kama bedeli karo, ummadna kama bedeli karto. Arrintaa waa in la fahamsanaadaa.
Marka maxaa la lahay guddiga, labada guddi, guddiga madax bannaan ee guddiga korjoogtaynta iyo dhammaan guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh ee ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gooni u bogaadiy arrimaha, maxaa la lahay, dastuurka ku saabsan ee diinta ka hadlaaya. Marka waxaa leeyahay bulshada Soomaalida meel ay joogaan, hambalyo, hambalyo.
Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale dood adag yeeshay xilli gabagaba ay tahay doodda wax kabeddelka dastuurka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey si xiise leh uga socotay xarunta Villa Hargeysa oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku shirsanaayeen. Waxaa maanta mar qura la arkay qodob islamarkaasi kasoo horjeeda shareecada Islaamka. Dad badan oo culumaa oo baarlamaanka ku jirana ay sheegeen in qodobkan hoosgelis uu yahay oo wadamada reer galbeedka laga keenay, kaasi oo leh waa mamnuuc gudniinka gabdhaha. Culamo badana arrintan ka hadashay. Guddiga diinta Islaamka ee baarlamaanka ku jira labadiisa aqal way ka hadleen. Sidoo kalena arrintan waxay noqotay mid la yaab leh oo dadka intooda badan ay afka qabsadeen markii ay maqleen gudniinka gabdhaha waa mamnuuc. Arrintan Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Faransiiska way ka jirtay, laakiin in Soomaaliya la keeno ayay dad badan la yaab ku noqotay. Sidoo kale daawadayaal, xildhibaanadii darawalkii Farmaajo ee la sheegay inuu Shabaab ku biiray ayaa afka furatay oo sheegtay in Nise ay uga fadhido in ninkan xogtiisa la keeno, ninkanna gaarigii isagiiba la la-yahay oo looga shakisan yahay in nabad sugidda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Doodaasi iyo qaabka ay u jeedisayna waan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Dood culus ayaa mar kale maanta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen xilli la doonayo in Sabtidana soo aadan lasoo afjaro kadoodista dastuurka iyo wax kabeddelka, islamarkaana dalka dastuur rasmi uu yeesho, dastuurkaasi oo mucaaradka ay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay, Soomaalina aysan heshiis ku ahayn. Haddaba daawade, qodob la yaab leh ayaa maanta lagu dhex arkay halkaasi kadib markii qodob ka mid a qodobadii laga doodayay uu si cad u sheegayo in mamnuuc ay tahay gudniinka gabdhaha. Dad badan oo culimo ah oo baarlamaanka ku jira ayaa durbadiiba afka furtay, islamarkaana tilmaamay in shareecada Islaamka uu ka hor imaanayo qodobkan, islamarkaana ay tahay in gacan bir ah lagu qabto dadkii ka dambeeyey in lagu soo daro. Qodobo badan ayaa ku jira dastuurkan oo weli aan la taaban. Afar jabtar oo keliya ama afar madax ayaa hadda la turxaan bixinayaa. Afartaasi madaxna 24 qodob iyo 92 firqadood wax ka badan ayaa isbeddel lagu sameeyey. Laakiin waxaa jira daawadayaal qodobo diinta ka hadlaya, qodobo dhaqanka ka hadlaya, qodobo ka hadlaya waalidka iyo caruurta, qodobo ka hadlaya siyaasadda iyo waxyaabaha la midka ah oo marka aad sii tixraacdo kuu soo baxayso in gaalnimo iyo waxyaabo la mid ah halkaasi ay ka fududahay in qofka lagu dhiirigeliyo. Sida qofka qof kale ayuu ku biiri karaa in lagu yidhaahdo, sida in lagu yidhaahdo qofku wuxuu xor u yahay diinta uu isagu aaminsan yahay iyo waxyaabo la mid ah. Annaga Islaam ayaan nahay, muslimiintana waxa ay haystaan shareecada Islaamka, diin kale oo jirtana ma laha. Diinta saxda ah ee adduun iyo aakhirana lagu liibaanayo waa shareecada Islaamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigeena Maxamed iyo dhammaan nebiyadii uu soo diray Rabbi subxaana wa tacaala ay noo caddeeyeen. Intii ka leexatayna ay halaagsameen, intii raacdayna adduun iyo aakhiro ay liibaanayaan.
Haddaba daawade, iyadoo doodaasi ay taagan tahay ayaa waxaa mar qura hadashay xildhibaanadii wiilka Farmaajo darawalkiisa gaarka ahaa, Sahal Maxamed Xersi. Waxay sheegtay wiilkaas in la la'yahay, nabadoonkeeda inuu dhalay sheegtay. Waxay tiri wiilkaas annaga waan la'nahay, hay-adda nabad sugidda iyo laamaha ammaanka waxaan uga baahanahay inay nala raadiyaan meeshii raq iyo ruux uu galay. Ninkaas annaga ma aaminsanin inuu Al-Shabaab ku biiray, maxaa yeelay waxaa aad baraha bulshada u qabsaday, warbaahinta qabsaday in ninkan Shabaab uu ku biiray oo baabuurkii Farmaajo uu u waday markii Farmaajo Garow uu aaday uu ninkan suuqa geystay, uu gatay, kadib Jubbaland caasimadeeda kumeelgaarka ee Kismaayo uu ka degay, kadibna dhulka Shabaab ay maamulaan uu usii gudbay. Haddaba xildhibaano kale ayaa iyaguna dooda ka keenay arrimaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dastuurkiisa. Bal ila daawo.
Hablaha iyadoo la gudayo buu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo joogaba hablaha la gudaayey, isagaa amray in la gudo oo gabadhii dumarka gudaysay u tilmaamay habkii u gudi lahayd calayhi salaatu wasalaam. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynena kama bedeli karo, distoorna kama bedeli karo, ummadina kama bedeli karto. Arrintaa waa in la fahamsanaadaa. Guditaanka dadka la gudayo dadka qofka muslimkaa waa arrin sharci ah, sharcigana waxba lagama bedeli karo. Warbaahinta qiimaha leh, arrinta aniga ii muuqatay meesha runtii uu kaga dhawaaqay guddoomiyihii, maxaan ku la socodka dastuurka oo aan la isku ogeyn ama hadalka siduu dhigay uu yidhi waxa lagu celiyey halkeedii hore oo dastuurka siday ugu qoran asalkayd baa lagu celiyey uu yidhi. Taasaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Guditaanka saa og tihiin waa arrin sharciya weeyaan. Guditaanku cid wax ka bedeli karta oo bini aadanina ma jirto, waa sharci Ilaahay weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunka wuxuu yimi iyadoo la isgudayo oo hablaha la gudayo oo ragga la gudayuu yimi, oo Nebi Ibraahim laga soo gaadhay oo sunno ka horreysay ay tahay. Markii rasuulku uu yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen saxiixaynka, wuxuu ku yidhi: khamsun min alfitr, shan baa ka mid ah wanaagga. Shantaa wuxuu ugu horreysiyey alkhitaam buu ugu horreysiyey calayhi salaatu wasalaam. Guditaanka habka la isu gudayo iyo dariiqadu siday noqonayso iyo taa waa laga hadli karaa, laakiin guditaankii waanu laallay oo distoorkii siduu ahaa baanu ku celinay. Distoorkii horena waxaa ku qornaa guditaanku wuu reeban yahay baa ku qoran. Guditaan reebani waa kee? Waxay yidhaaheen waa ka hablaha. Hablaha iyadoo la gudayo buu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo joogaba hablaha la gudaayey, isagaa amray in la gudo oo gabadhii dumarka gudaysay u tilmaamay habkii u gudi lahayd calayhi salaatu wasalaam. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynena kama bedeli karo, distoorna kama bedeli karo, ummadina kama bedeli karto. Arrintaa waa in la fahamsanaadaa. Guditaanka dadka la gudayo dadka qofka muslimkaa waa arrin sharci ah, sharcigana waxba lagama bedeli karo. Dastuurka waxaa ku qoran inuu yahay ummaddani ay dhaqankeedu yahay, maxaan ku dhaha, shareecada Islaamka, oo wixii shareecadu reebtaa uu reeban yahay. Sidaa darteed wixii shareecadu sugtay ee diintu ay caddaysay ayaa halkan wuxuu ka yidhi guddoomiyuhu waanu laallo, guditaanku wuu reeban yahay, iyadoo dib loogu laabtay dastuurkii hore. Dastuurkii horena wixii ku qornaa wax saxa mu ahayn, tan imika waxa ku qoranna wax saxa maaha. Sidaa darteed guditaanku waa sharci, diinta Ilaahay buu ku sugan yahay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Arrintaas yaan lagu xiiqino, waqti la iskaga lumin.
Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, Muslim Sunni Shaafici ah. Marka waddankan waxaa la caddeeyey islaamnimadiis, waxaa la caddeeyey sunnimadiisa oo in Ahlu Sunna ay yihiin la caddeeyey, waxaa la caddeeyey in madhabtiisa ay Shaafici tahay. Maanta waa maalin kale oo aad u weyn oo xildhibaanadii Soomaaliyeed ay, maxaa la lahay, loo soo gudbiyey nuqulkii kama dambaysta ee dastuurka oo laga shaqaynayay dhowrkii bilood ee ugu dambaysay. Marka maxaa la lahay guddiga, labada guddi, guddiga madax bannaan ee guddiga korjoogtaynta iyo dhammaan guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh ee ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gooni u bogaadiy arrimaha, maxaa la lahay, dastuurka ku saabsan ee diinta ka hadlaaya. Marka waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyed meel ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in, maxaa la lahay, shacabka Soomaaliyeed dastuurka lagu caddeeyey in, maxaa la lahay, Soomaali waa jamhuuriyad federaal ah, Muslim Sunni Shaafici ah. Marka waddankan waxaa la caddeeyey islaamnimadiis, waxaa la caddeeyey sunnimadiisa oo in Ahlu Sunna ay yihiin la caddeeyey, waxaa la caddeeyey in madhabtiisa ay Shaafici tahay, taas oo, maxaa la lahay, mustaqbalka kaalin weyn ka qaadan doonta midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo, maxaa la lahay, xallin doonta khilaafyo badan oo jiri jiray ama hadda laga yaabo, maxaa la inay si u dhacaan. Marka waxaan u rajaynaynaa waddanka meel walba ay joogaan, waxaan leenahay, maxaa la lahay, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah in dastuurkeenna uu ahaado dastuur ka turjumaya dalkan Diintiis iyo dhaqankiis suuban aadaan u bogaadinaynaa. Dhammaan xildhibaanada kolligeena ee aan ka wada shaqaynayna aaday u mahadsan yihiin. Saxaafaddana mar walba sida aad ugu, maxaa la lahaay, xaqiiqda aad ugu soo gudbisiin bulshada, maxaa la lahaay, waa idinkana waa mahadsan tihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho 100% Muslim ah, bulsho 100% Sunni ah.
Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garawa aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dawladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dawladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraha ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto, ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno. Meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno.
Baraha bulshada waxaa lagu shaaciyey in uu Shabaab u goostay.
Wax ka jira male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay, wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Warkuu tiri Markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambaystay ku sugnaa darawalka?
Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba. Kismaayo baa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay, waxaasoo dhan waa baarnay annaga. Aniga nabadoonkaygaa dhalay, xildhibaankiisii baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho in alla meelaana ka baarin male. Ninkaas laamaha amnigaan ka rabnaa inay war cad naga siiyaan iyo intii gacan ku leh meeshaba. Waa mahadsantihiin.